Shaqaynaynaa ninka, waxaan taageeraynaa Ciraan, taageeraynaa annagoo ku taageeraynaa inuuna Garxaajis dagaal u gelin belooyinta Garxaajista, suldaanka Cadda Gude, annagoo la shaqaynaynaa in Muuse Bixi aan qabano. Waan kala shaqaynaynaa Muuse Bixi, diyaar baan nahay Muuse Bixi in kala shaqayno. Muuse hadduu xoog xoog isku dayna, annaguna xoog baan u adeegsanaa Muuse Bixi, birtaan ka aslaynaa Muuse Bixi, birta ayaa laga aslay. Waan ka baxay UK, aad baan nii salaamay.
Waa mahadsanta. War ninkaas waa laandheere, arsamaront bala ku cayaadhe, waa laandheere. Ugaas waa ku salaam, soo dhow.
UK.
Waan dhowahay in adeere. Ninka dee
Doon baan siinaya, doono sii daa ku soco.
Meen SSP maad siisid.
SSP waa
Ma
UK iga dhaadhaafinaysaa de UK hadalkayga ma xamili karta, moogti.
May ku soco, SSP sug doono.
Ilka case sida ilka case ka raagay.
Ma horaad tuurtay, moogtahay, oo nin baa ii daystay, wiil saaq baa ii daystay.
UK Inaad erbansiis hadalka aan intaa yara dhamayste.
Raqamada cabsow inaad u kaadi aan kaa yara horeeye.
Abalugaadi gooraanba waan fadhininiyo yaan iskaga tegnaa meesha.
Soo waaye.
Ha UK may maqlaysaan? Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa mar labaad. Horta meesha waa laga faanay, faan badan baa laga jeediyey. Dhul aan lalahaynna waa la sheegtay. Anigu waxaan leeyahay un wadhiyow, annagu dagaal aan maanta harti aanu ku qaadayna male haddaanu nahay Garxajis, waayo dhulka aanu degannahay xuduudaha ugu dhow ayaanu wada degannahay Dhulbaante. Anigu nin Sacdoonisaanoo ceelka Dogoble le adaan Dhulbaante ka wada cabnaa. Maanta galabtada ceelka Dogoble ayay ka cabayeen geelii Dhulbaante. Dad noocaa isku ayaanu nahay. Marka waxaan leeyahay qolada Habar Jecle Muuse u bogeysale, dagaal baanu la gelaynaa, dalkaan la difaacaynaa. Shalayba idinkoo intaad tirahdeen dalkaan la difaacaynaa baad soo cararteen, burqargeen baad ogeydeen oo cagaf lala dhacay. Maanta ninkii afhayeenkiinii dhammaa ayaa halkaa ka cabaaday lahaa waana la haystaa 2024-kuu leeyahay xorba ma nihin, oo halkaasaana noo soo fadhiya. Marka waxaan Habar Jeclo idin leeyahay, ama orodka hore ama hadalka ama orodka dambe kala daaya. Dadka nabad baa lagula noolaadaa, wax iskama celisaan. Haddana maanta waxaad dabacsantihiin inaad annagana leeftaana tidhahdaa Isaaq baynu isku nahaye, kaalay oo nagula duula nimankaasi. War annagu cadow idinka ahaynba ma lihin. Annagu haddaanu Garxaysnahay cadow Habar Jeclay habara walaan ahayn ma lihin. Soomaalina cadow nooma aha, Daaroodna cadow nooma aha. Waxa weeye cadowgiina goowaad waa idinka. Marka waxaan idin leenahay, war kala maxay kala qooma kala quusanee kala qoomo ma la'aananiyow. Haddaad Dhulbaanta gelaysaan iyo haddaydu gelayn iyo haddayd nikin lahaydeen iyo haddaad waxaan ku uri halkaa ka soo yaaci lahaydeen, annagu doorasho bay nagaga dhigantay. Doorashaan doonaynaa. Haddaad doorasho qaban weydaanana intaan rabnay weeyo, wallaahi Hargeysii Burcaan fadhiyi maysaan, waan idinku duminaynaa. Halkaana Dhulbaanta idinka soo gelaya. Marka halkaad u yaacaysaan idinka ogo, wallaahi ah arrinkaana wuu noo xidhay. Maanta inaad dhigtaan doorashada sankaa idinka toloola. Muusaanu soo celinaynaa, Muusaanu keenaynaa, no, waxaas ma shaqeyn. Ammaankiinaa ku jira, nabadgelyadiinaa ku jirta. Hor jecloy in sankaa idinka doloola inaad maanta keentaan Ciro, cid idin baryayso iyo cid wax idinka weydiinayso midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay aanu hadalka inanka yaraa ee faanaya meesha uu ka degay malaaye ee Habar Jecle lahaa sidan. Anigu waxaanu ku leenahay, war 3 2 bilood oo wax laba harsan, bal maalintaasaynu ogaanayna cidda meesha fadhiisan doonta.
Ku soco, saaran yihiin.
Maalinta cidda soo fadhiisan doonta iyo cidda kale maalintaasaa kala caddaanaysa. Ballanna waxaan kugu qaadayaa haddaan kursigaa fuli waayo inaan dhinaca kaaga dhuftaa, wallaahi ah. Dhulbahantana halkaasu kaaga soo dhuf, anna dhinaca kaaga dhufanaya. Naxariistaan ku hayo wallaahi bay ka tahy, kalkacaylna kuma hayo. Haddaba gartay shalay markii 94-kii aad ilaa Oromada soo kaxaysateen, waa ninkii waddada ii furay wey Dhulbaante. Abaal baan u hayaa, salaam baan u saaraya. Waxaan leeyahay madax sare hore u socda, maamulkoodana waan aqoonsanay. Anoo deegaanka degan Bohol iyo Dogoble intaa degan ayaa aqoonsan inay dowlad yihiin. Marka Habar Jecloy ii gaadi, Habar Jecloy, marka adigu halkaa tegi lahayd adaa og, adaa og. Doorashadaana way ku xidhantay nabadgelyadaada iyo inaad ileleeftidaad tiraahda Garxajisow kaalayo halkanaa lai fadhiya baan xoroowinaya xoreeya inaadna tirahdid waad ku qasbantahay. Haddaba gartay annagu meelaan u soconno male. Shalayna waxaan kulahay nabadda qaado oo gurigaaga fadhiiso. Adigunbaa baq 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 SBB gawaari ee intaad ku soo sawirtay ee aad lahayd dagaalkan gelaya burqarkeen, maxaad u xorey weyday? Sanad baa ka soo wareegtay, halkaasaad ka bootaysaa, TikTok baad la fadhidaan. Marka waxaan ku leeyahay raggan waxba iska celin kari maysaan. Adeero iska fadhiista, nabadgelyada qaata. Waxa idinka maqan male, kibir baa idinka maqan, fadhiista. Haddaad Muuse cadaabta idinku gurayna dee ku socda adeer. Annagu cadaabna kuma guri karo Muuse, Amarna nama siin karo, sidiina oo kalena qora salaax ma nihin. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo halkaa degan, cidna cid laguma diri karto. Daarood haddaan doonayna annagaa iskeenna u doonayna, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbaantaba waanu doonaynaa, laakiin annagu nin laangaab laangaab dhale oo reer Sabatar ah oo Xarshin degan annagu nagu diri maayo. Guryaha intay halkaa geelasha noogu yimaadaan no odhan maayaan dabka gala, isagoo galbeed gunti fadhiya. Marka waxaan idin leeyahay cagadhigta, cagadhigta.
Waad ku socon doontaa.
Ah, waa soo dhigay adeer, waa soo dhigay.
Waar haaye, dhegeyso, walagu ninkaas inaanu hayn Garxajis baa idiin sheegaya, bal halkaa ka daawada. Wareedhe, nin Habar Yunisaad sheegatay oo Xirsi Cismaan, waxaad tidhi waxaan ahay nin Sacad Yunis ah. Sacad Yunis marka iyaad ka Habar Yunis inta yay u qaybsantaa? Bal sheeg, dadku way ku daawanayaan. Ciidaad tahay iminka qaas lagu qaawinaya inaadan reerkaaga mad sheegatid. Isaaq wan
War reerka intiisa lama doodoonay, ninkani wuxuu yuhu sheegtay hadal.
War anigu Sanjiyadda adigu adigana igama saari kartid, adna ku abtirsan maaye. Waxaad ka hadlaysa ka hadal. Iraguweed iyo iraguweed ku dhalay.
Okay, waa
Anigu intaan ahay waa la garanayaa.
Maan SSB ninkuu yahay Sacad Yoonisi dee, ama wax iska dhe ama dee in adeer kor ooga dhac. Maxaa dhacay?
Niic looma baana, niic looma baana. Habar Jeclo waxbaa niiclayne, hadalka waa idiin soo dhiginayo.
Wareere armansbo, ninkan bal anaa laba kelmad oo odhanaye, annaga wada hadlayna inaad iyo isu.
Anaa meel yara gelaya inaadere. Horta waxa weeyaan
May, ninkan waa nin Samaroon ah, Habar soo qaayna, Habar waa niman tola, waa niman yani waddan kale.
Hadalka ii daaya inaadeer.
Maya, Xasan oo muur ka gale, waxaan siinaya SBC.
Haa, war horta aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiin, baad ii salaamaya intaan daawanaysa. Horta waxa weeyaan horta Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo waxaan ku horta Isaaq waa Isaaq. Isaaq inkastoo iskumeeyo gudaha hoose oo ka walaalanayo, ma garatee? Horta ku abshiragtaa waxa weeyaan Garxajis waa reer Laandheera, waa sandalada reer Saxaaq, halkaasay fadhiyaan, xisbigoodana anagaaba ahba, ma garad? Waxba ha ku xoqonina. Anigu waxaa idiin sheegaya, ama Daarood noqo, horta anaga 34kii sanaba eeg, taariikhdu waa wax jira weeye. Soomaali anaga 34kii sanaba marba anaga nala soo doontaa, Soomaali oo dhana way soo raacdaa, cidi nagama macaashto. Wallaahi tanna waa tii uunbaa socoto uun. Waa tii 82kii uunbaa haddana iminka dib u bilaabantay, tii 42kii baa haddana dib u bilaabaysa 1942. Ee waxa weeye waxan waa taariikh iska qoran. Soomaaliduna Isaaq ma fara qaado maladi markay la doonatana waxaan ku idhi dhakada uunbaa ma garanaysaa.
Maan iyo xumaan maayna, wax kale waa waalidada kuma sheegaan.
Horta waxa weeye, Anigu waxaan u sheegaya horta ninkaagan Ciise, adigu iska aamus, adigu gebigaaga gubadee tuulada, adigu de ninka keliya aan kuusoo hubeynayaan aqaanba, gebigaagaba canfar baaba, adiga gebigaagaba aakhira ku diri doonta maan dhowey, Isaaq baad ka dhamaan laade. Horta waxa weeyaan midda keliya aan idiin sheegaya waxa weeye, horta maanta Isaaq dagaalkii Isaaq, horta dagaalka waa doonatay, laakiin Isaaq dagaal hore umuu gelinba, horena umuu dagaalamin. Ciidan waxaan ku iri furin joogay baa Daaroodoo dhan iyo Huwan oo dhan bay soo kaxaystay, Soomaaliya oo dhan. Eeg, 10,000 oo nin oo ciidana ayaan 9 bilood daawanayn oo meel joogay. Annagana Maantana waxa weeye maantana waxaad ogaataa horta dhegeysta.
Reerkan Habar Jecla qalbadaa jaban. War ninkani Isaaq lama hadlaya, reerkaaga fuul Maxaa qaldan? Ama naga
Horta u yara kaadiya, u yara kaadiya. Horta anigu maanta waa noo dagaal.
Waxaan hadalba ma garanaye.
Horta dhegeysta dagaalka dhegeyso.
Saaq iyo Daarood or seexon iyo or seexo, or naga seexo. Waxaan waaba doqonba. Waxaa meesha laga hadlay ma fahansanaba. Ku soco doono.
UK anaa iskale ii kaadi awow. Waxaan rabaa hal mar arrin yar inaan xusuusiyo beesha Habar Jecla khaasatan oo Kulmiye ku indhadiraadnirta iyo Muuse. Meeshaan waxa ka jira oo faktiga wax la qarin kara maahan. Somaliland wax la dhaho waa jiri jireen. Hadda Somaliland jirta waa noocee? Iyada laftirkeeda waxaan u baahannahay inaan miisaan ka saarno. Ma aha inaan iska qaylino oo annaga dhan aan qabiil maanta oo dhan ku indhadiraandirna maaha. Ninkaas Garxajis waxa uu ka hadlay waa afka beeshiisa, waxa ay aaminsan tahay 95%. Waxay aaminsan yihiin in sistamka maamulka Somaliland lagu dhex dulmay, sidaas daraaddeed inay tahay waajib in ayagu ay talada la wareegaan. Waxa iyaga dhexdooda ah annagu xoog kuma lihin. Waxa keliya annaga Garxajis nagala dhexeeya waxay tahay daris wanaag iyo nabad. Heshiiskaasi inta uu jiro, tolnimada iyo walaalnimada iyo dadka inay wada degaan oo wada cabaan oo wada noolaadaan, annaga xagga iyaga taas waan ka saxiixnay, ayana waa ogol yihiin. Waxa gudahooda ah waa wax aan la qarin karin oo bannaanka usoo baxay, waana waxa hadda ninkaas Ilka Casa uu ka hadlayo. Ma qarin kartaan marka idinkoo fuulaya film Somaliland ama Isaaq isku ah, ma shaqaynayso taas. Taas waa caqabad Somaliland hortaagan oo ah in qabaa'iladii xataa iska daa kuwii kale oo Samaroon ama Ciise ama Dadkii kale oo la dhex deganaa iska dhaafee, in xataa Isaaqu ku kala qaybsan yahay Somalilandnimada bay caddaynaysaa. Wax la qarin kara maaha markaan hab siyaasadeed u hadalno, annagoon caadifad ka wadin. Siyaasad baan falanqeynaynaa annagu. Habar Jeclo waxay ku dhaceen dabin muddo dheer loo dhigayay. In badan baanu uga dignay, waxaanu ku niri sidii shinnidii dabkan ha ku daadanina, showladan waa kululaatay, maamulay u dhaxaysaa, idinku qabiil baa tihiin, maamul ma tihiin. Habar Jeclaa laydin dhahaa, qabiil yar oo gees nagala degaa tihiin. Waanu idin ilaalinaa, ammaankiinaan mas-uul ka nahay, mas-uuliyad baa naga kiin saaran, sababtoo ah markii hore maamul maanaan ahayn, laakiin hadda maamul baa nahay. Marka mas-uuliyad baa naga kiin saaran dadkiina xuduudaha dega ee Habar Jecle ee na soo xiga. Waxaa mas-uuliyaddiinu naga saaran tahay annagu marka aan wax geysano. Hadda sida system aana loola xisaabtamaa, SSC Khaatumo aana la dhahaa. Waxa aanu wax la wadaagayno oo wax naga dhexeeyaan oo dagaal naga dhexeeyo oo siyaasad isku hayno, qabiilkiina ma ahan, waa maamulka rejiimka ah oo dad Soomaaliyeed ku dhibaateeya gobollada hadda isaga uu ka taliyo gacanta ku hayo. Dadkaas Soomaaliyeed waa badan yihiin, intooda badanna waa ay ka dhiidhiyeen waana diideen. Waxaa ka mid.